اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. قال القاضي أبو علي رحمه الله تعالى: وقرأت على الشيخ أبي الطاهر أحمد بن الحسن بن أحمد ابن جدادة الكرجي الباقلاني قال. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmiga siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigayna 54 duruusta kitaabkeena kan. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan. Cinwaanka ka hadalkii ayaan anaga kusoo jirnay ilay markii ciwaanka baan ka hadlay, gaar ahaan fasalkii 25aad oo shamaaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya baan ka hadlaya. Wuxuu yidhi qaala alqaadi, qaadiga wuxuu yidhi Abu Caliyin, Abu Cali wuxuu yidhi raximahu llahu, ilaaha u naxariistay, waqara'tu uu yidhi aniga waan aqriyay calaa shaykhi, shiiqa dushiisa ayaan aniga ku aqriyay, Abidaahiri, Abidaahir ah shiikha, Axmeda, Axmedna ah Abidaahir, Axmed ko ibnalxasani, Xasan inankiisa ah, Xasanko ibni Axmeda, Axmed inankiisa ah, Axmedko ibni Judaadaad, Judaadaad inankiisa ah, Judahaa sheikhaasoo Alkaraqayi qabiilkiisa loo, Alkarjiyi qabiilkiisa loo nisbeeyey, sheikhaasoo Albaaqilaaniyi, Baaqilaan loo nisbeeyey. Qaala Baaqilaani wuxuu yidhi: wa ajaaza, waxaana ijaazo siiyey, lanaa anaga, ashaykhu aana ijaazo siiyey, sheikhaasoo alajallu oo weynaa, Abulfadli, Abulfadli aana ijaazo siiyey, Axmedu, Axmed ayaana ijaazo siiyey, Axmed ko ibnulxuseyni, Xuseen inankiisa ah, Xuseenko ibni Qayruun, ina Qayruun ahaa. Qaalaa, labadoodu waxay yidhaahdeen.
Xadahanaa Abu Caliyi, Abu Cali ayaa noo sheekeeyey, Alxuseyni, Xuseen ayaa noo sheekeeyey, yani Alxasani, Xasanko ibni Axmeda, Axmed inankiisa, Axmedko ibni Ibraahiima, Ibraahim inankiisa, Ibraahimko ibnilxasani, Xasan inankiisa, Xasanko ibni Muxammadi, Muxamed inankiisa, Muxamedko ibni Shaadaan, Shaadaan inankiisa, Shaadaankoo ibni Xarbi, Xarbi inankiisa, Xarbigoo ibni Mihraana, Mihraan inankiisa. Abu Caligaasoo Alfarisiyo, Faris loo nisbeeyey. Qiraa'atan, aqrin ayuu noogu sheekeeyey, calayhi, shiiqa dushiisa aan ku dul aqriyay. Fa aqara, shiiqa bihi, xadiiskana wuu sugay. Qaala, shiiqa wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo qabray Abu Muxamed aa noo qabray, Alxasanu, Xasan ayaa noo qabray, Xasankoo ibnu Muxamadi, Muxamed inankiisa, Muxamedkoo ibni Yaxyaa, Yaxya inankiisa, Yaxyahaasoo ibnilxasani, Xasan inankiisa, Xasankoo ibni Muxamadi, Muxamed inankiisa, Muxamedkoo ibni Yaxyaa, Yaxya inankiisa, Yaxyahoo ibnilxasani, Xasankoo ibni Jacfar, Jacfar inankiisa, Jacfarkoo ibni Cubaydillaahi, Cubaydillaahi inankiisa, Cubaydillaahigoo ibnilxuseyni, Xusein inankiisa, Xuseenkoo ibni Caliya, Cali inankiisa, Caligoo ibnilxuseyni, Xuseen inankiisa, Xuseenkoo ibni Caliya, Cali inankiisa, Caligoo ibni Abi Daalibin, Abi Daalib inankiisa. Xuseenko almacruufi loo yaqaana bibni Aqay Daahir loo yaqaan, Xuseenko Alcalawiy, Sayidina Cali loo nisbeeyey, waa ashraaftii. Qaala Calawi wuxuu yidhi: xadasanaa Ismaaciilu aa noo sheekeeyey, Ismaaciilkoo ibnu Muxamedin, Muxamed inankiisa, Muxamedkoo ibni Isxaaqa, Isxaaq inankiisa, Isxaaqoo ibni Jacfari, Jacfar inankiisa, ibni Jacfari halshaqle waa Jacfarkoo ibni Muxamadi, Muxamadin ina dhahda la diidaya, ibni Muxamadi, Muxamed inankiisa. Haddii isin la soo sheego, isinka loo idaafinayo lama ogola, tanwiinka lama ogola. Muxamedkoo ibni Caliyi, Cali inankiisa, Caligoo ibnilxuseyni, Xuseen inankiisa, Xuseenkoo ibni Caliyi, Cali inankiisa, Caligoo ibni Abi Daalibin, Abi Daalib inankiisa. Qaala Ibnu Abi Daalib wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey, mufridii waa, calaya, aniga dushayda, Ibnu Jacfar ayaa ii sheekeeyey. Yacni xadathanii, waxaa ii sheekeeyey, Caliyu waa Cali yaa ii sheekeeyey, Caligoo ibnu Jacfari, Jacfar inankiisa, Jacfarkoo ibni Muxamadi, Muxamed inankiisa, Muxamedkoo ibni Caliyi, Cali inankiisa, Caligoo ibnilxuseyni, Xusein inankiisa. Cali can akhiihi, Cali walaalkiisa xaggii yuuni iiga sheekeeyey, Muusa, Muuse xaggiisuu iiga sheekeeyey, Muuseho ibni Jacfarin, tanwiinka wax ma dhibaa, ibni Jacfarin, Jacfar inankiisa, ina isinka loo idaafeynaya meesha ma yaale. Can Jacfari hal shaqal way hadan inaan ibniya ka dambe.
Can Jacfari, Jacfar xaggiisuu iiga sheekeeyey, Jacfarku ibni Muxamadin, Muxamed inankiisa. Can abiihi, Jacfar aabihiisa xaggiyuu iiga sheekeeyey, Muxamadi, Muxameda matanwiilinays Muxamadi hashaqal waa Muxamed inankiisa, Muxamedko ibni Caliyin. Waa iska taweynin karta, dhib male, inaan isin loo ilaafeenay kama dambeeyo. Cali asigana can Caliyin uu ka sheekeeyey, can Caliyi hal shaqal, can Caliyi uu ka sheekeeyey, Caligaasoo ibnulxuseyni, Xusein inankiisa ah. Qaala Cali wuxuu yidhi, qaala Xasanu wuxuu yidhi, Xasankoo ibnu Caliyin ibn Abi Aalibkii waa. Wallafdu, lafdiga, lihaadaa kan ayaa iskale kii asanadi oo sanadka ah. Sa'altu ayuu yidhi Cali, haa, yani Xasan, qaaliya abtigayga ayaan su'aalay, Hindu ayaan su'aalay, qaaliya ka bedel, Hindigu ibnu Abi Haalata, Haala aabihiisa abbaa inankiisa ahaa, can xilyati Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sifadiisa xaggii abti ka su'aalay buu yihi sal alla alay wasalam. Wa kaana haa ibnu Abi Haala wuxuu ahaa, waa Hindigii mug, wasaafan ayuu ahaa, mid tilmaamaaya ayuu ahaa, oo tilmaanta nabiga aad nin u yaqaana buu ahaa. Dayib, wa ana aniga haddana Xasan ibnu Cali an ahay, waa ila ninka su-aasha dad weydiinaya asaga waa Hindi buu su'aalayaa. Arjuu waxaan rajaynaa an yasifa abti lii anigu minhaa xilyada xaggeeda shiyan inuu iiga tilmaamo ayaan rajaynayaa. Shaygu waa tacallaqu aniga bihi, shayga aan ku tacalluqayaanba ka foqaynma macnaha saas wey. Marka xadiiskan alimaamu Tirmidi dariiqiisa ayaa lagu wariyey, waa kitaabka Shamaa'ilka ayaa lagu wariyey. Ama kutubu sita ayaga xadiiskani ma soo hadal qaadaan oo ma wariyaan, laakiin meelo kale lagu wariyo way jirtaa, sida Nuuruddiin Mulhaythami oo Majmac waa kusoo hadal qaada, laakiin sunanta laguma sheegin. Dayib, qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Haala, waa Hindigii, kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam faqman mid weyn ayuu ahaa, faqman mid weyn ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dadka weyniiyo oo qiimeeyo, oo isagana la weyneeyo oo la qiimeeyo. Mufakhaman oo isagana la weyneeyo, waay mid heybada oo la weyneeyo buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama faqman ayuu ahaa, waxa weeyaan mid laga hiibiisto, faqman mid hiiwo leh oo weyn buu ahaa nabiga, mufaqaman laga hiibaysto oo la weyneeyey. Yatala'la'u wajhuhu, na wejigiisi wuu ifaaya oo wuu nuuraya, tala'lu alqamari, qamarka sida uu u ifo oo kale uu ifaay. Tala'lu alqamari ka tala'lu'i alqamari, dayaxa siduu u nuuraayo oo kale ayuu wejiga nabiga u nuuraayo calayhi salaatu wasalaam. Mansuub binasbi alqaafid waa laylat albadrina xaal uu ahaaday qamarki Badr, badrigi waa 14 markuu ku sugan yahay si uu nuuraayo oo kalba rasuulka wejigiisu uu nuuraayo calayhi salaam.
Nuur waaya, ha iftiin ma ah. Yatala'la'u wajhu, rasuulku wejigiisa wuu nuuraay. Tala'lu alqamari ka tala'lu'i alqamari, dayaxa siduu u nuuraayo oo kale ayuu u nuuraya wejigiisii. Waa khamarka wuu nuuraa asaga ee ma iftiimo. Wa huwa aladii jacala ashamsa siraajan wa qamara nuuran buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa qamara nuuran, qamarka wuu nuuraa asaga. Marka yatala'la wajhu wuu nuurayo, waa talaalu alqamari leylata albadri a laga fahmay, waa ee waa iftiimaye ma. Saas wey, qoraxda ayaa iftiinto, qamarkana wuu nuuraa. Jacala shamsa diyaa'an walqamara nuuran aad arkeysa. Marka liyaha iyo nuurka liyaha ayaa macno weyn. Saas waa. Adwala ayuu ahaa nabiga mid dheer min almarbuuci, midka dhexdhexaadka ah haa xaggiisane mid ka dheer buu ahaa nabiga calayhi salaam. Nin rooggiisa markii la fiiro dhexdhexaad uu iska yahay. Joog nin waa jira, waa meesha ma iska tiraahda waa, ama gabadha joog gabdheed way jirtaa. Macnaha joognimeed wuu jira ama joog gabdheed way jirtaa markii la leeyahay, macnaha ma dheera mana gaabnaa loola jeeda. Sifo dheernaana ma qabto, sifo gaabnina ma qabto. Waa ninka kan sifo dheernaana ma qabyo, sifo gaabnina ma qabo. Macnaa joog rageed wuu jiraa, dhexdhexaad way, macnaa saasaa loola jeedaa. Wa aqsara ayuu ahaa mid gaawan, aksarkoo min almushadadi, waa mid dheer xaggiisa ka ahaaday. Waa macnaha nin dhirirka ku fogaaday, baain baa la yidhaahdaa, kaas xaggiisana mid ka gaaban buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka kaas oo baayinka ah waa ka sokeeyey nabiga ale. Baayinkeena qiimo ma lahane, dabaal dabaal dhadhaanu noqonaya ninka noocaas oo iska dheer dheeraanta ku tagay, qurux ma ah, qurux ma ah. Cadiimada haamati ayuu ahaa, madaxiisa miduu weyn yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa madaxiisa miduu weyn yahay buu ahaa, taasoo ka tarjamayso dulqaad iyo deganaan iyo xasilowni iyo dhub iyo maskax ay ka tarjamaysaa. Waa ilaa ninka madaxiisa markuu weyn yahay wuu qiimo badan yahay, ama laakiin madaxiisa hadduu yar yahay eber waayo oo dulqaadkiisaa yar. Waa dulqaad mala ninka madaxiisa markuu yar yahay. Macnaha weynaan oo jiro kama hadlaayo. Dad madaxooda weyn baa jiro oo jiro la weynaada, taas ma ah. Khalqiga ahaan ninkuu madaxiisa u weyn yahay, taasaa amaan ah baa loola jeedaa, taasaa amaan ah baa loola jeedaa. Marka ninkii ku yidhahda madaxa uu weyn yahay, taasi waxa weeyaan ammaan ay ku tahay oo caay ma ah, caay ma ah. Laba walaal ay ahayn mogta, midkood midka kale uu jaraay. Marka midba markii midba uu u jarayo waa ku rafaa, maanta ku rafrafta, madaxiisaa weynaa, madaxiisaa weynaa. War madaxa waaba ku daaliyu yiri, niyow waa wenya madaxa hay dhib malahan yiri, waa u dhameeyey. Marka midkii kaleenta markaanan adan ii jar buu yiri. 2 daqiiq kadib waa USA salahay, waa u qora jarayo, waa ku dhimantay uu yiri. Waryaahe, war ciyoonbu kuu begi bajartaanku yiri. Ha heeno an maxay waa yidhahda, maxaa kaa waaweyn yahay? Markaasa wuxuu yidhi markaa kaleta ka dhug lahaa oo kastoo wax ka diinta ka fahansanaa. Markaasa wuxuu yidhi madaxweynaanta iyo yaraanta, wuxuu yidhi weynaanta qurux waayuu yidhi, ee madax yaraanta eenane qurux ma.
War naga tago yirniyo, waxaas beentaa waayniyo ya kan weynkaa dhaha midkii kale madax yaraa dhaha inuu in asaga lacayn u malaya. Madaxweynaanta qurux waa u yidhi, madax yaraanta qurux ma aha. Markaasuu yidhi waraadaani waxaasni ayisheeni ani madaxyga kaa qurxoon u yidhi, ankii waa yar yahay, haddii la jarayo masalan maluu daahay, macnaa maluu wareeraa wi. Markaasaa ninka waxuu yidhi, war siirada markii nabiga laga hadlaya calayhi salaatu wasalaam waxaad maqlaysaa cadiim alhaamad, madaxiisu uu weyn yahay, taas maad ku celaynaysaa yuu yiri. Ninkan waa aamus mugta ila masala diin mardi meesha imaatay meel looga weecanayo ma jirto mugta. Markaas kulli marka waa aamus. Markaasaa ninka kale wuxuu yidhi, wayna kala daaweynaayeen. Markaasaa wuxuu yidhi, wixii rasuulka tilmaamo uu lahaa ninkiibo ku sifoowa ammaanay u taha, tilmaamo rasuulku uunan lahayn ninkii ku sifoowana ammaan ma laha. Marka ani waa ammaanahay uu yidhi, maxaa dhacay? Madaxii waa weyn soo maaha, afkaam igu qarayso, rasuulku madaxiisu waa weynaa. Kii kale markii ana dhe fabuyata aakhar, kii kale waa wareer. Marka iska aamus, waa iska aamus, iska aamus. Markii fahamka diinka la fahmana cajiib waa. Wahaa rajula shacari ayuu ahaa, timihiisa miday dhexdhexeeyaan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo timaha nabiga markii la fiiriya calayhi salaatu wasalaam, tima dhexdhexood ayuu ahaa, oo tima bis biso ma la helin nabiga calayhi salaam, dadka qaarkooda oo kaleba ay yihiin. Waa dhadhexeeye. Inin faraqad caqiiqatuhu, nabiga labadiisa haddii ay sheexanto, faraqa nabigu wuu kala sheexaynaa, oo timaha nabiga mar waxay noqonayeen way kala sheexoo waayeen. Hadday ay kala sheexoowaan nabiga waa iska dhaafi, laakiin asiga ma sheexan jirin, waa asiga ma sheexan jirin waa. Saas waa ilaa haddii ay kala sheexnaaninne falaa ma sheexayn jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa timihii la kala qaada loola jeeda. Yujaawadu shacaruhu, nabiga tintiisa yujaawidu shacaruhu wuu gudbayay shaxmata udunihi, nabiga dhigtiisa xiibteeda uu gudbaa. Shaxmada waa dhigta qaybteeda hoos oo jilcan, oo hablaha markay is qurxinayaan waxyaalaha ay isku qurxinayaan ay ku xirdheen, meesha shaxmada la yidhaahdaa waa cadinta hoose waa. Ilaa waqtigaasi huwa nabiga wa farac, nabiga wuu ka tegay shacriga waa ka tegaa. Haddiiba markii shaxmata udunayhi uu dhigi timihii ay soo gudbaan oo mankibkab ay usoo dhadhacaan, ma taaban jir nabiga, waa iska dhaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddana azhara lawni ayuu ahaa, midabkiisa midow iftiimay buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qurux ah. Waasical jabiini, goonkiisana miduu waasic yahay ayuu ahaa. Haddii marka goonka uu waasic yahayo qalqalooc iyo baraqbaruq unan ku jirinne, dhafoorka iyo dhabankane waa shuwanya, markaas waa shuwanya saas. Azajul xawaajibi ayuu ahaa, sunniyihiisa waxa weeyaan kuwa soo khaloocan ayay ahaayeen nabiga alay slam. Xawaajibta waa la yaqaana, waa kuwaana loola jeeda oo indhaha oraha ka qariyaan. Xawaajibtaas nabigane kuwa soo qaloocan oo qaansaysan bay ahaayeen. Sawaabiqa ayuu ahaa. Soo saas le maaha. Haddii ay kala sheexan yihiin waa maya, sawaabiqa Ay ahaayeen waay, waasic ay ahaayeen. Xawaajibku way waasicsanaayeen. Dadka qaarkoodna xawaajib xaajiba maba lahaba. Ya tinta yaro bes bes oo ya ninkan tinta maxaa ka afufa dhiisa oo tataala ninka dee xaajib usan qurux maamu aa qurux maa. Dadka tima xaajibka ku laho haddana qaasaysan yihiin oo aan xiriirnin ayaa fiican. Min gayri qaraanin, xiriir la'aan ya ay haddana waasic ahaayeen waay, ma xiriirsaneen. Inay xiriirsanaadaan iyo inay kala go'sanaadaan waxaa qurxoon inaynan xiriirsaneen baa qurxoon, ay kala go'naadaan baaroon. Haddii labada xaajo isku furin yihiin qurux ma ah, qurux ma ah, qurux ma inay saan u kala go'daanana la doonaya. Haddii kan iyo kan mar isku soo xirmo markaas qurux meesha ma taala. Baynahumaa bayna alxawaajibina waxaa ahaaday cirqun, xidid ayaa ahaa, cirqigo yaduru hu cirqiga alagadabu waa damesh alagabo oo kale una qoranay alagadabu saasa dhehaysa uu qarinaayo. Labada xawaajib beenkooda xidid baa ku jiray. Markuu rasuulka caroodo xididkaas xanaaqu u qarin jiray, u qarin jiray. Aqnal caynayni buu noo qormo, cirnayni waa aqnal cirnayni. Sankiisa miduu dheriyo buu ahaa. Cirnin cirnayn iyadana waa isku haystaa, mala hoos dhigaya nuunta, mala kor dhigaya, wax baa ka jirta. Lahu nabiga nuurun ayuu lahaa, nuurkaasoo yacluu sarmaraya, nuurkuu nabiga ka sarmaraya calayhi salaatu wasalaam. Nabiga nuur asagaba ka sarmaraayo ayuu iska lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaxsibu wuxuu malaynaya uu nabiga man wuxuu u malaynaa lam yata'amal manku rasuulka aanan fiirfiirinin ashaama inuu yahay buu u malaynayaa. Muyda nabiga ashama ayuu u malaynayaa, waa mid markaasina ou dhexda ka kakan yahay ayuu u malaynaya. Oo sanka nabiga calayhi salaatu wasalaam san dheer oo dhexda xoogahoo qasabo kale oo dhuwan buu ah. Ninkii rasuulka saasaan u fiirin wuxuu u malaynayaa inuu ka kakan yahay xagga qaansada uu malaynaya, wuxuu u malaynaya. Kasal lixyati ayuu ahaa nabiga gerkiisa miduu badan yahay. Adcaja ayuu ahaa. Adcajal caynayn way rasuulka labadiisa indhood, indhahaasi moydooda miday madowdahay ayuu ahaa. Ilaa indhaha saddex qaybood bay ka kooban yihiin: qayb aad u cadaasho badan iyo qayb xigta iyo qayb madow oo meesha wax lagu arkaayo naftirkeedaba ah. Aad bay u madowd marka meesha waa. Saalal khadayni ayuu ahaa, labadiisa dhafoor miday shuban yihiin buu ahaa. Godgod kuma jirin waa, iyo baraq baruq iyo qalqalooc kuma jirin, waa sinaayeen waa. Waliicalfami ayuu ahaa nabiga calayhi salaam, afkiisa miduu waasici ayuu ahaa, afkiisa miduu waasic yahay ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ammaan carabtan aad bay markaasina ay u ammaan jireen ragga noocaas oo kale ah. Saas ashnaba ayuu ahaa nabiga calayhi salaam, mid ilka waxar ah ayuu ahaa oo indhihiisa qurux nadiif ayay ahaayeen waay, nuur baa ka baxayay macnaa. Mufallajal asnaani ayuu ahaa, ilkihiisa Miday kala babaxsan yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo macnaha ma xiriiraan, haddana kala ma fogfoga. Macnuhu ilku waxar bay ahaayeen oo ilka nadiifo, qurux badanoo nuuraayo oo cadiina, oo iligtaan iyo iligta kale waxaad ummadda xooyarna u dhahay oo aynaan ishaynin, macnaha aynaan ishaynin waxaad u malaysaa. Waa ilmaha yariska qaarkoodna noocaas oo kale way yihiin, sida Cabdinaasir oo kale way yihiin markay yar yihiin. Waa markay weynaadaan shanigooday leeyihiin, shanigooday leeyihiin, ma xiriiraan macnaha. Xabada gaarana meesha u taallaa, wamaca dalika mana isku dhigna, mana kala fofog, haddane midba gaarkeeda u taallaa oo qurux nidaam oo xabad geliyo la taxiyo kala. Ayib, daqiiqada masrubati, tinta xabadka miday jilcan tahay buu ahaa. Timihiisa xabadka miday jilcan yihiin buu ahaa nabiga calay slam. Tin xabadkan ka soo fulayo oo soo digayo oo xudunta ku dhacay miduu ka jilcan yahay buu ahaa. Kaana cunuqahu, nabiga dhuuntiisa, jiidu dumyatin, bombalaha dhuntiisa ayad bay u malaysaa, dumyadaasu fii safaa'i lfidati, fidada saafinimadkeeda dhexdeeday ahaatee. Waa nabiga calayhi salaam waxa weeyaan dhuuntiisa waxaad u moodaa bombalaha dhuuntiisa waxaad u malaysaa. Macnaha nadiifnimada iyo saafinimada ayaad noogu malaysaa. Waa ilaan bombala xilligii waxay ka suubin jireen faanta maroodigi, waxaa macnaha aad bay u qurux badneed oo wax ilmaha lagu maaweeliyo waa oo lagu dheeldheelsiiyo oo lagu farax geliyo. Haddana waxyaabo badan bay ka sameeyaan oo mobel iyo baabuure iyo faras orda, waxyaaba noocaas hadday ka sameeyaan, ay ka sameeyaan oo iska xagga saafinimada iyo dhirirku iyo quruxda bombalaha dhuuntiisa oo kale xagga saafinimadka. Macnaha filadu iyadu shay qurxoon waa, filada shay qurxoon waa, saafinimadka dhexdiisa oo kale kula ahayd waa. Kaana cunuqahu, nabiga luquntiisa, jiidu dumyatin, bombaluhu dhuuntiisa aada u moodaa, dumyadaasoo fii safaa'i lfidati, fidada saafinimadkeeda dhexdii ahaatay. Waa jiidkeeda waa luquna laiska yihahdaa. Muctadila khalqi ayuu ahaa nabiga, uumistiisa miday isla eg tahay ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma kala waaweyneen, mana kala yaryareen, ma kala qalqaloocneen, ma kala toostoosneen nabiga calayhi salaam. Uumistiisa way sineed nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baadinan ayuu ahaa mid awood leh nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oota baadinka ninka caloosha buuran baa la iska yidhaahdaa, ninka buurbuuran ayaa baadin la yidhaahdaa. Marka hadda anaga marka saas ma dhihayne, macnaha rasuulka jirkiisa jir awood leh buu ahay. Macnaha rasuulka waa buuran yahayna anaga aan dhihaynin waa mutamaasikan ayuu ahaa jirka nabiga, mid ishaysto oo dhisan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma ahan nin jirkiisa uu kala laadlaado oo balaq balaqi oo tawarba aan lahayn nabiga, sida dadka qaarkoodba ay yihiin muusan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jirkiisa nin ishaysto oo mutamaasig ah ayuu ahaa, sida qofka markuu is aalmiiteeye in badan in badan, markuu jiimka uu ku mashquulo, sida uu jirkiisa u dhismaayo oo kale. Asigoo rasuulka aana jim iyo waxaasnan aan ku mashquulin, ya ha aalmiitina uu ku mashquulin, jirkiisa jir dhisan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sawaa'a badni wasadri ayuu ahaa, calooshiisa iyo xawadkiisa miday siman yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo macnaha Calool weyn nabiga ma lahayn calayhi salaam, xawad yarna ma uusan lahayn. Ama xawad weyn caloosha ka horay, dadka qaarkood shaf weyn ay dhaha Soomaali, xawad weyn oo calooshana hooseyso nabiga ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Calooshiisa iyo xawadkiisa way sinnaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma kala horeynin waa, ma kala horeynin waa. Saas weye. Mushiixa sadri ayuu ahaa, xawadkiisa haa miduu muuqdo oo daahir u yahay ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baciida ma ayiladii ladii mid ka fog ayuu ahaa, bayna almankibeyni labada garbood beenkiisa ahaaday waa. Laqmalkareediisi nabiga haa lafihiisa miday waaweyn yihiin buu ahaa. Haa, nabiga lafihiisa waxa weeyaan uumis ahaan miday waaweyn yihiin buu ahaa oo micnuhu rasuulka ma ahaynin haa lafa jaaba jaaba nabigu ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkooda waxay yihiin markaad fiiriso gacnahooda iyo lugahooda oo kale jaawo jaawo waa, nabigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa inay aada u fiican yihiin oo laxmalka raadina yihiin ad arkaysaa. Ya qofkaas oo iska yar ama gabadha iyadoo yar waxaad arkaysaa laxmalka raadis inuu qofkaas yahay ama gabadhaas ay taad arkaysaa oo lafeeda ay waaweyn yihiin ama labiis ay waaweyn yihiin oo nin oo shuban oo juusto oo xooggan oo lawarhod inuu yaad arkaysaa wa. Maasha Allah. Wa anwaral mutajaridi ayuu ahaa, jirkiisa meelaha aan hilibka lahayn mid ka ifaaya buu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Ya haa, jirkiisa meelaha dhar tiran miduu ka ifaaya buu. Maxaa loola jeedaa? Macnaha deena jirkaaga meelaha oo mutajaridka intee waay? Haddi sida gacmahaaga oo kale, gacmahaaga marmaa saaran, kafeenkii oo kale, wejigii oo kale, qoortii iyo dhegihii oo kale, lugaha markii laga soo reebo kacbeenka wixii ka hooseeya oo kale, waa iskama iska muuqad waay meel macnaha xijaabka iyo marada ama shaatiga ay gaarayaan maaha. Meelahaas oo dhanna waa ka nuuri jiray calayhi salaatu wasalaam. Asoo jirkiisa dhanba nuur uu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laqad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Hawaatanu Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala, yahdi bihi llah. Ya mawsuula ma ayiladii ladii miduu xiriiro ayuu ahaa bayna alabbati waasura, xudunta iyo labada beenkiisu miday xiriiraan buu ahaa. Labada intaa la yihahdaa mugta meesha naqrada oo qof markuu hinguunay ka budbuudayso, labada meeshaan waa haa xuduntan taas iska macruuf waayo, buufkeeda loola jeeda. Beenkiisa miday xiriiraan buu ahaa. Maxaa xiriiro? Bishacratin, tin baa ku xiriiro, tin halkaan ka bilaabanayso oo dhuuban oo markaasina xudunta usii dhicaysu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shacrigaasoo yejiri soconaayo ama dureersanaayo kala khadhi, qoraal oo kale. Macna nidaamka uu yahay oo u toosan yahay waa cajiib markaad fiiriso. Haa, hal tin dheer oo inta ka soo bixayso buufka tegayso ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo in la tootoosi baad u malaysid ba adiga, waana uumistiisaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yahay. Cariya fadiyeyni ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadiisa naasood miday qaawan yihiin buu ahaa, oo tin iyo buulbuul iyo ma lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkooda naasaa waxay ku leeyihiin timo oo shuc bay ku leeyihiin. Foolxumo waayo, qurux ma ah, qurux ma ah.
Laga fiicay, laga fiicay. Nabiga saas ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Maama ladii siwaa dalika maagaasi ka soo haray waa ashcara diraacayni ayuu ahaa, labadiisa dhudhun miday tima leeyihiin. Kuwa timo buu ka lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ashcara almankibayni, labadiisa garboodna miday tima leeyihiin buu ahaa nabiga calayhi salaam. Wa acaali sadri, xawadka meeshiisa sarane miduu timo kaleeyi buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dawiile zandayni, nabiga tagoogihiisa tagoogaha lafahooda miday kala dheerdheer yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha zandaynka waxaa waa lafaha meelaha iska galgalaan waa katifkan iyo garabkan meesha iska qabanayaan iyo meelahan tan iyo taman iska qabanayaan, wahaakada waa ka dheer dheera nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qurux waa raxba raaxati ayuu ahaa, canaacashiisa miday waasictay buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo ka tarjamayso deeqsi iyo juud iyo saqaynimo, waxbixin bay ka tarjamayso. Dee nabiga deeqsi buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Shashnal kafayni, labadiisa kafood miday kakan yihiin buu ahaa. Walqadamayni, wa shashnal qadamayni buu ahaa. Markii loo fiiriya xagga waxqabadkane, rasuulka gacmihiisa way kakanaayeen. Socodka markii loo fiiriyane, gomdihiisu way kakanaayeen. Labada gacan kakanaashahooda waxa weeyaan raggu ammaan bay u yihiin markii loo fiiriyo. Qofku marba dee gacmihiisa iyo kafeenkiisa ay kakaneen, xataa qof ma qaban kara mogta. Markii gabdhaha loo fiiriyane, waxa weeyaan waa ceeb. Waa gabar gacmeed kakan yihiin ma aha ammaan, ma ah ammaan ma ah. Saa'ilal adraafi, adraaftiisa miday shuban yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ow ama qaala Hindi, wuxuu yidhi, waa shuqul raawiye Hindi, ana sifada noo wade, saa'ina aladraaf, macnaha ila laamka booskeeda saa'ina nuun buu aqriyay. Saa'ina aladraafi, xibnihiisa miday shuban yihiin buu ahaa. Macnaha laamkiiyo nuun lagu bedelin le, wax kalama. Sabdada qasabi ayuu ahaa, sidihiisa miday buuxaan, miday buuxaan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oy taataagan yihiin oy buuxbuuxaan buu ahaa. Khumsaanal aqmusayni, khumsaanal aqmusayni, labadiisa rees magaarto miday koreeyaan buu ahaa. Oo xagga lugta markii loo fiiriyo way kala fog yihiin macna. Oo nabiga wuxuu lahaa rasmagaarte buu lahaa. Macnaha rasmagaarte waxaa loola jeedaa lugta meeshaan baa loola jeeda, meeshaan qaloocan loola jeeda. Dadka qaarna qaloocan ma lahano, waa iska simanta. Marka amaan ma dadka iska simanta sax caa iska ta qurux ma. Markay saas ay tahay, marka qurux ay qurux tahay oo saasay usoo gadon tahay, qurux ah macnaha sa loola jeeda. Markii siminta magac kale loo kasi jiray bu adamahaye saasuu masiixal qadameyni ayuu ahaa, gundihiisa miday masixin yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yanmuu canhumaa, qadameenka xaggooda almaa biyo ayaa ka soo shubmayo, ka soo burqana. Idaa waqtigii zaala nabiga uu zuulo Uu zuulaya, zaala waa zuulaya nabiga calayhi asalaam taqallucan, asigoo markaas lugta dhulka ka qaaday uu zuulaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu zuulayo uu soconaayo taqalluc buu sameynaya, macna dhag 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 buu dhahay macna. Wayaqduu nabigu wuu tilaawaay takafu'an, laaflaafyo, asigoo laafyo laafyoonaayo ayuu tilaawaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayamshi nabiga wuu soconaaye hawnan, tartiib uu soconaya nabiga calayhi xasilooni uu soconaya. Wacibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan hawnan, ey mutawaadiciin baa loola jeeda, macnaa socod aayire uu soconaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dariical mashyati, socodkiisa haddana miduu degdegaya buu ahaa, asigoo tartiib u soconayo haddana waa degdegaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Idaa mashaa nabiga haddii uu soconaayo, ka'annamaa waxaadba u muudaa yanxadu nabiga inuu soo hoobanaayo min sababin, dalcad xaggeeda inuu ka soo hoobanaad ba u malaysa. Waa socodkiisa caadi, adigoo buur saarnid oo soo degayo oo kale. Marka soo degay soo socod maxaad dareemaysa in lagu soo qalanqeedinayo oo kale. Asagoo dhulka caadiga ku socda nabiga noocaas iska ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dad badan nabiga socodkiisa oo kale qabinna waa jireen, sida gabadhiisa Faadhima socodkiisa saas buu ahaa. Wa idaa iltafata nabiga haddii uu milicsanaayo, iltafata nabiga wuu milicsanaayo jamiican dhammaan xaal uu yahay uu milicsanaayo. Macnaha qoorta kaligeeda ma soo laabeynino, asiga macal xawadkiisabu qofka soo qaabilaya nabiga calayhi salaam. Waa daymo libaaxeed baa la yidhaahdaa way. Libaax markuu kusoo fiirinaya qoorta ma soo wareejinayo, ee si toos buu wejigiis kuu soo qaabilinaya waa ee saas kaligeeda makusoo dhaha makusoo dhaha. Qaafiila darfi ayuu ahaa ishiisa darfi bisukuuni raa'i waa ra'da markii la reebo dar la yidhaha, darfi la yidhaha ishaa loola jeeda. Darf markii la yidhahdane oo ra'da la fatxiyo, macnaa daraf geeskiiska noqonaysa, geesaa loola jeeda. Marka ra'da sukuun baa saaran. Qaafila darfi, ishiisa miday raaracsan tahay buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Indhaha ma taagtaagi jir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nadaruhu nabiga fiiradiisa ilal ardi uu fiirinaayo adwalu mid dheerasho badan ayuu ahaa min nadarihi, nabiga fiiradiisa xaggiina ka dheeraasho badan ila asamaa'i, samadan uu fiirinayo ah. Inta badan nabigu markuu soconayo dhulku buu fiirin jiray, ama sidiisu banaan dhulku aad u fiirin jiray. Cibro qaadashi iyo fikir baa ku sugan, maskaxda way aruureysaa. Samada fiirada uu fiirinayo macnaha korna loola jeedaa, kor ma fiirin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, hortiisa iska fiirin jiray. Jullu nadarihi, mucdamu nadarihi, nabiga fiiradiisa weynigeeda almulaaxadatu ayuu ahaa. Saasoo qofka u maleysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya yasuuqu nabiga gadaal ayuu ka soconayay asxaabuhu rasuulka saxaabadiisa gadaashooduna ka soconaya nabiga calayhi salaam. Qallu dahri lilmalaa'ikati aruuxaaniya baa tii uu dhihi jiray nabiga calayhi salaam. Haddii asigii saxaabadiisa isla socdaan, gadaashoodu soconaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gadaasheedaa soconina ee horteeda socda, malaa'igta baa aniga ila soconaysaa buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baynamaa hadda nimanka madaxda ragga ay waardiyeynayaan hore ay ka soconayaan, nabiga saas ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Ya ee ayaga hore socdaan madaxdo, nimanka ilaalada gadaal bay socdaan.
Laakiin nabiga saas ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Ayaga hor iskaga socda buu dhahayaa, gadaal buu soconaa. Gaaraan weliba markii safarka lagu jirane maba masalma ma lahaynba. Ya dadka socodka kari waaye iyo dadka dacufada iyo dadka socodkooda uulid aayar uula soo socon jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Wayabda'u nabigu waa bilaawaaye, man ayuu ku bilaawaaye, mankoo laqiya, manka uu nabiga la kulma, bisalaami uu ku bilaabaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya nabigu qof walboo la kulmo asaabta durbuu ku bilaawaayey, salaamtii uu ku bilaawaya, assalaamu calaykum uu dhaha. Asaabba kula degdegaya macnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ninka kale kamaba sugayninba, ya ninka kale kama sugayninba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa makaarimta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya waxaa la yidhaahdaa atawadudu ila annaas nisfu alcaqliyaa la yidhaahdaa. Dadka oo la jeclaysiiyo waa caqliga niskiisa waayaa la yidhaahdaa. Waa marka tawadud baa ku sugan. Anigaad kula kulmo ama iska durbada aad oga hormartaba waa tawadud, isjeclaysiin waa macnaha dadka oo isjeclaysiiyo waxa weeyaan waa nisful caqli, waa caqliga niskiisa. Waa dadka isbaraysa oo isku dardaraysa nisful caqli waa saas. Marka nabiga tilmaamihiisa intaan buu ka sheegay bacdamaa Xasan ibna Cali uu yidhi abtigayga aniga tilmaamaha nabiga ka su-aalay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasa mar tilmaamihii Hindu ibnu Abi Haala uu ugu baxay nabiga uu tilmaama. Xasan ibnu Cali markii loo dhameeyey tilmaamihii nabiga uu lahaa qalqiya ahaan, markaasa haddana waa sii dhaadhacay oo wuxuu yidhi, waxaan marka aniga aan dhahay abtiyow, haddana hadalka nabiga iyo dhawaaqa nabiga wax iiga tilmaanan dhahay buu yidhi. Marka barnaamijkaas uu doonaada halkaasna uu kaga sii tilaabo mualifka raximah llahu tacaala. Marka halkaas aanoo joogo, dersi dambaan ku qaadan doonaa. Qultu siflii mindiqahu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.